Ya salaam, waa ay ku jirtaa runtii. BK si fiican oo u dabaaldegay, kaasoo goolkiisa afraad kooxdiisu dhali ahna goolkiisa labaad.
Waa dhacdo naadir ah inaad Soomaaliya ku aragto dhalinta aragga naafada ka ah oo meel fagaara ah ku ciyaaraya ciyaarta afka qalaad lagu yidhaahdo goalball, oo ah ciyaar lagu ciyaaro kubad sharqamaysa oo inta saddex saddex loo galo garoonka, qolaba mar gacanta kusoo tuurayso kubadda, kooxda kalena ay goolkeeda ka difaacayso iyagoo raacaya dhawaqa kubaddu samaynayso. Dhalinta ciyaaraysa way faraxsan yihiin si ka duwan maalmihii hore ee ay wakhtigooda firaaqada ah ku dhammaysan jireen gurigooda sababo la xiriira fursadaha oo aan u saamixin inay helaan ciyaaro ay ku madadaashaan.
Farxadaan dareemaynayo. Waxaan leenahay bulshada, waagii hore waxaan ahaan jirnay dad oo meel ku takoorna ahaan jirnay, laakiin qarniga 21aad waxaan dareemaynaa farxad inaan bulshada ka midnaa dareemaynaa ciyaarahaas iyo isdhexgalkaas nabadda. Isboortiga sida ogtaa waa astaan nabadeed, marka inaan nabadiina qayb ka nahay aan maxaan ku dhahdaa dareemaynaa.
Waa Axmed Nuur Cabdille Xasan oo ah gudoomiyaha golaha barbaarta araggala oo horseed u ahaa fikradda ciyaaraha dhex maraya kooxaha lixda ah ee ka qaybgalaya tartanka kubadda goolboolka ee ay ciyaaraan dadka aragga naafada ka ah. Ciyaaryahanada araggala ee tartanka ka qaybgalaya ayaa kor u dhaafaya 30 ciyaartoy, taasoo muujinaysa sida ay fursadan oo kale ay u sugayeen wakhti dheer. Iyaga ayaana sharaxaya, iyagoo duruufo badan ku xiran yihiin, sida tartankan uu noloshoodii maalinlaha ahayd wax uga bedelay.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamuud Cali. Aadaa u faraxay, sababtoo waxaan dareemay inaan leenahay kubad aan ciyaarno, aan dadka kale ay kubada ay ciyaaraan, maadaama ay kubad cad ciyaaraan, annagana aan ciyaarno kubad bool. Marka aadaan u faraxsannahay maadaama guryihii aan ka soo baxnay, kubad aan ciyaarayno, dadka aan dhexgelayno, aad iyo aad.
Magacayga waa Anashir Abuukar Sixdo. Wallaahi nolosheena waxaa waaye aad iyo aad waxaan dareensannahay ama aan mar kastaba jecelnahay in bulshada aan dareensiino bulshada ama aan baraarujino aan ku baraarugsanayn muxuu ahaa heybadda iyo awoodda iyo karaanka uu Allana siiye haddii aynu nahay dadka araggala ama low visionka ah ama total blindka ah. Waxaan hadda ayaga laftirkooda dadka ma aaminsano inaan kubad ciyaari karno, balse waxaan hadda dareensiinaynaa inaan iyaguba la mid nahay, hadday kubad ciyaaraan annaguna aan ciyaari karno oo la mid nahay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Cumar. Wallaahi aadaa u faraxsanahay maadaama aysan weligeed kubad heer caalami aan dhadheelin oo Soomaaliya xataa laga dheeli jirin dadka argala. Maantana aadaa u faraxsan oo dhiirigelin waaba u baahneen. Dadka qaar maba aaminsanaba in ay dheeli karaan, balse maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo.
Inkastoo farxaddaas iyo dareenkaas aad maqlaysaan ay muujinayaan ciyaartoydaasi, haddana ma haystaan qalabkii loogu talagalay in ciyaarta noocan ah loo qaato. Axmed Nuur ayaana mar kale ka sheekaynaya caqabadaha ku horgudban ciyaaryahanada iyo qalab la'aanta haysata.
Caqabada weyn oo ugu weyn dareemayna waxaa waa dhanka qalabka isboortiska oo maxaan ku dhaha dadka aragga ay isticmaalaan oo dadka inta badan aysan garanaynin. Qalabkaas hadda aad inoogu liita oo maxaa ku yidhahda hadday ahaan qalab waxaa jira jilbaha la gashto iyo qalab kale waxaa jira oo gacmaha la gashto oo qofka dhaawac ka ilaalinayo. Qalabkii intay ma helin, laakiin waxaan isku dayaynaa hadduu Ilaah yiraahdo sanadaa dambe markii inaan si rasmi usoo diyaar garowno aan helno qalabkaas haddii uuna soo gaaro. Wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiskana waxaa ka codsanaynaa qalabkii inay maxaan ku yidhahdaa nala soo gaaraan.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.